Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah jilaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee dad badan oo Soomaaliyeed ay indhawaalaba ka war la-aayeen, ha yeeshee aan haatan ka soo helay wadanka Uganda. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Botan oo si weyn loogu yiqiinay naanaystii ahayd Xaynoosh Sanqoole. Xaynoosh Sanqoole, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, Cali Xaraare, walaal, waa salaamo tahay, waa kaa qaaday.
Exactly, horta magaalada joogtaa waa tee?
Waxaan joogaa Uganda, Kambala, magaalada Kambalaan joogaa hadda waqtigan xaadirka.
Caasimaddaad joogtaa?
Caasimadaan joogaa, haa.
Beri aan kaa duubi jiray adoo riyo iibsaday oo riyihii ay afar afar waxarood dhaleen, xaggaad joogtay markaa?
Ana waa markaan soo galay Uganda ee qaxootiga bilaabay, waxaad iga wareysatay dhexdiisa anoo jooga xarada Kasaani.
Waayahay, xaaladda guud ka waran, Xaynoosh?
Xaaladda guud waa fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshan waagii ugu wareysatay baan joogaa weli, xaradii qaxootiga ee Nakasani ee Ugandaan ku jira, Cali Xaraare.
Waayahay, ilaa muddada waad yar qarsooneyd, xaggaad ku jirtay?
Iyo waagaas waxaan ka mid ahaa dad fara badan oo Maraykanku qaatay oo resettlement ka helay Maraykankan ka mid ahaa oo galay oo helay resettlementiga 2009-kii. Ilaa intaas process baan kusoo jiray, processkaan intaas soo waday, waan soo socday, maalinba waxbaa la soo dejinayay. Waktigaana ugu dambeysay baan soo gaaray, ugu dambeysay ee noqday flight suge ayaa waxaan ku biiray dadkii ugu dambeeyey ee fiisahoodii la kansalay ee layidhi Maraykanka ma soo geli karaan ee rejectiga la siiyey baan ku biiray, ma garata?
Waa hagaag. Markii isugu keen dambeysay timo badan maad lahayn, Xaynooshow, makuu soo baxeen timihii?
Waa runtaa, markii igu kaa dambeysay timo badan maan lahayn, laakiin haddana waxa weye waxba igama gorina, waa sidoodii xoogaa, yani Elvis Presley weli waa ii taagan yihiin geesaygii.
Laakiin waxaad ku fiican tahay dee dhallinyaradii baa kusoo wada gaadha haddoo kula mid ah.
Maya, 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 qaar badan oo islaa waad ka weyntahay baan hadda ka yaraaday, fashion bayba noqotay.
Waaya.
Waxayga hadda waaba loo xirtaaba. Waaba loo xirtaa, yani hadda faan ma waaba lagu faanaaba. Hadda anu waxbaan ka tirsanaa qaybta fashionka.
Fashionka.
Markay hadda gaaladii weydiiyaan oo yidhahdaan inaad iska xirtid, waxaa dhahdaa waa kind of macnaha fashion.
Waayahay.
Anaa xiirtay.
Xaynosh, hadda waxaad furatay channel meel YouTube account, maxaad doonaysaa inaad ku samaysid?
Ha, waxa weye YouTube waa la wada furtay, yani dee 40 sanaanu fanka kusoo jirno, riwaayadiyo wax walba dhigaynay. Sidaas daraaddeed waxaa soo baxay dad YouTube iska wada furtay on dee waxbaba ahaynba, ma garata warkay?
Waa tahay.
Waxay bedeleen macnaha, waxay bedeleen riwaayadihii, waxay bedeleen hawlihii siday wax u soconayeen. Wixiiba waxaa laga soo dhigay yani Facebook iyo YouTube, wixiiba waa lasoo wada gaabiyey, ma garata?
Waa tahay.
Dee markaan aragnay wax walbaba in lagu cayaarayo oo dadku siday doonaan ay riwaayadihii ka dhigayaano, wixiiba ay isbedeleen baa waxaan is dee kolleyba dhaqankii iyo hiddihii iyo soomaalinimadii iyo sidii la rabay iyo dowladnimadii iyo wixii waaba laga tegay, waad ujeedaaye. Bal intii aad ka gaari kartaan dabaqabashaha ee riwaayadihii iyo bal xasuusiya dadka riwaayadaha dhigi jirteen, xasuusiya sidii wax loo dhigi jiray, xasuusiya akhlaaqdii iyo edabtii iyo kala dambayntii, xasuusiya macnaha wax kasta oo Facebook ama lasoo dhigayo ee YouTube-ka inay u baahan yihiin in akhlaaq ahaan wax dadka loo fahamsiiyo, dadka wax u tarayo lasoo saaro, ee aan laga tegin soomaalinimadii, dadnimadii, dhaqankii, diintii, sharaftii, wanaaggii iyo dowladnimadii baan laga tegin oo wax walba la ixtiraamo. Waayo waagii hore waxaa jiray dowlad baan ahayn weyn, waa la ilaalin jiray qofka hadalka ka soo baxaya iyo wuxuu qoraya iyo riwaayaduu dhigaya, taswiiraa jirtay. Laakiin hadda waxay noqotay jaantaar ruwan, qof walba isagaa isxukuma, wuxuu doonana ku hadlaya. In la isku soo noqon doono, sharci imaan doono, dadku ma oga, laakiin inaan u sheegnaa rabnaa Soomaalida hore nidhaahno war iska ilaaliya wixii dhaqan xumaa iyo wixii yani soomaalinimada ka fog.
Marka mar labaad baad dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ay ka joogaan aad leedahay haddana anoo Xaynoosh Sanqoolaha way kan.
Haa, Waan soo noqday markaan arkay sida yani loo gelayo fankii loogu cayaarayo, ayaa waxaan isiri bal xasuusi dadka in waxa kan yani ay yani ahaayeen waxa soo jireen oo la kala dhaxlay oo fanba fanka kale ka dhaxlay oo ku soo socday sharci iyo kala dambayn iyo akhlaaq iyo edab ma inay yihiin. Bal dadka xasuusi aysanaayn waxaa doonta ku cayaaraysaa, doontid yeelo, isqaawiyo, sii soco oo soo soco. Macnaha yani inaan adaabta laga tegin, inaan adaabta laga tegin baan rabnaa inaan dadkii dib u xasuusino. Marka waa ku dadaalaynaa inaan yani xasuusino. Xitaa musalsal waxaa jira aan soo wado riwaayadihii aan dhigi iyo abwaanadii samayn jiray iyo siday wax u wadeen iyo dhibka ka qabsan jiray iyo inta la mari jiray iyo sida hadda sahalka ah oo ay macnaha qol inta la isku laba kelmadood oo xataa xumaana adduunka loogu faafinaya inay ka fiican tahay in yaroo wanaagsan in la sameeyo.
Waaya.
Inaan dadka xasuusinaa rabnaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Xaynosh Sanqoole. Waxa weeye dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa kuu haysan jirayba inaad sanqalaadahay ama aad sanqoolo tahay ama aadan hadalka si fiican u karin. Maantana waxaad ila hadlaysaa sidii riwaayadaha aad uga hadli jirtay si ka duwan oo ah sidii caadiga ahayd ee Ilaahay ku abuuray. Waxaan rabaa inaan dadkii mar kale xasuusiyo sidii aad u hadli jirtay marka aad jiraysid inaad sanqoolo tahay. Bal in yaroo xog warrana oo Kambaale aad ka warramaysid ama Uganda iyo Soomaalida, waxaad iigu sheekaysaa adigoo sanqoolo ah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ka soo hadlayaa Kampala, caasimadda Uganda. Waxaan ahay ka mid ahay qaxootiga xeradan Dafaari ee Uganda. Sidaas daraaddeed Uganda waa fiican tahay, waa barwaaqo, waa bashbash. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa noolnahay, maanaan dhiman, haddana waa idiin soo noqonay. Sidaas daraaddeed Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad baad mahadsanta Xayno Sanqoole. Dad baa yidhaahdaa Xayno Sanqoole waxay aada isugu eg yihiin ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad. Maxaad odhan lahayd?
Ay, kuwaas runtood wey, runtood wey. Ciyaal Shiidaad aad baan isu egnahay, aad baan isu egnahay. Weliba futureka iyo waqtiyada soo socda haddii qarash iyo dakhli loo helo, waxaan jeclahay inaan matalo filimadiisii iyo sheekadiisii, waxyaalaha dhaqanka ahaa, inaan haddaan u helo jaanis inaan gobolada Soomaaliya kasoo matalaan jeclahay insha Allahu tacaala, yani taariikhdiisa u baabi'in.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan Xaynosh Sanqoole oo igala hadlayay magaalada Kampala, wadanka Uganda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo daawadayaasha kugu xiran ee ka gees ka gees dunida kala jooga. Waxaan idin leeyahay aad baad u salaamantihiin walaalayaal. Jilaaga Soomaaliyeed Xaynosh Sanqoole, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidaas daraaddeed la socda daawashada iyo channelkayga. Aad baan mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya barnaamijkaasi gaabnaa oo aan waraysi kula yeeshay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan, jilaagii Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqiinay xilligii nabadda iyo kadibba. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan oo Xaynosh Sanqoole lagu naanayso waxaa haatan jooga amaba muddo ku noolaa wadanka Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala, oo haatan khadka telefoonka aan kula xidhiidhayay. Channelkiisa YouTube-ka oo uu kusoo bandhigi doono barnaamijyo uu dadka Soomaaliyeed doonayo inuu mar kale fankii Soomaalida ku xasuusiyo dhinaca wanaagga weliba, ayaan shaashadda idinku soo qori doonaa sida ay u qoranto amaba meesha laga heli karayo accountkiisa si aad u daawatid. Jilaaga Soomaaliyeed weeye waxaad ku gelisid YouTube-ka, laakiin qormada oo saxa shaashadda ayaan daawadayaal idinku soo qori doonaa. Tan iyo kulankeena dambe intaynu dib u kulmi doono barnaamij kale oo kalaa, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaya anigoo Cali Xaraara, sidaa iyo nabadgelyo.